Libya ve Somali ülkemizin
Libiya iyo Soomaaliya waa laba tusaale oo muujinaya muhiimadda uu dalkeennu siinayo horumarinta dhaqaale, ilaalinta nabadda bulshada iyo xasiloonida siyaasadeed ee qaaradda. Anigoo ka faa'iideysanaya fursaddan, waxaan rajaynayaa in natiijada doorashadii ka dhacday Soomaaliya ay kheyr u horseedi doonto dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
2011 yılında
Soomaaliya oo sanadkii 2011-kii ay ka jireen xaalado burbur iyo abaaro oo Turkigu kaalin weyn ka geystay sidii ay mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd, waxaan ku faraxsannahay in doorashadii madaxweynaha ee la qabtay 15-kii May 2022-ka ay guul kusoo dhammaatay.
Memnuniyet duyuyoruz.
Waxaan rajeynayaa in natiijada doorashada ay kheyr u horseedi doonto shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shucuubta Bariga Afrika. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Tebrik ediyorum.